Mashruucan oo ah mid looga faa'iideynayo magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, islamarkaasna ku kala yaala gobolada Nugaal iyo Mudug, ayaa waxa uu ku saabsan yahay kor u qaadista tamarta iyo sidoo kaleeto korontada. Waxaana laga hirgeliyey maanta lagana dhagax dhigay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kaasoo ah mashruuc weyn islamarkaasna ay World Bankigu maalgelinayso. Waxaana iska kaashanaya dowladda federaalka, dowladda Puntland iyo sidoo kaleeto ay qeyb ka ahaayeen mashruuca saxiixitaankiisa iyo fulintiisaba shirkadaha dhanka korontada ee magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, iyadoona mashruucan uu yahay mid weyn oo dhanka tamarta kor loogu qaadayo sidii bulshada guud ahaanba gobolada kala duwan ee Puntland, gaar ahaana gobolada aanu tilmaamnay, ay uga faa'iideystaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta biyaha dowladda Puntland, Ismaaciil Maxamed Xasan, ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey ujeedka mashruuca maantayto shirkadaha korontada NEPCO iyo NECSOM ay saxiixeen, iyo sidoo kaleetana dowladda Puntland iyo World Bankigana qeyb ay ka ahayeen barnaamijka hirgelintiisa.
Runtii annaga kelmadeeda wasaarad ahaan waxaa weeye soo dhoweyn inaan dhammaantiin idinku soo dhoweyno mashruuca kan oo runtii ah mashruuc wax badan ka qabanaya baahida iyo horumarinta deegaanada laga fulinayo, gaar ahaan magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo ee dowladda Puntland. Mashruuca kani, sidaad wada arkaysaanin, waa mashruuc ballaarinta tamarta iyo horumarinta ilaha tamarta, gaar ahaan renewable energy-ga loo yaqaano. Mashruuca kani labada magaalo oo uu ka fulayo ee Garoowe iyo Gaalkacyo, waxaan rajeyneynaa inuu wax badan ka qabto dhinaca baahida korontada loo qabo oo iyana dee nolosha u ah base. Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha dowladda Puntland waxa ay ku shaqeynaysaa siyaasadda guud ee dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah in la horumariyo ilaha dhaqaalaha ama kaabayaasha oo ay qeyb ka yihiin horumarinta adeegyada korontada, macdanta iyo maxaan ku irahdaa shidaalkaba. Mashruuca kani sida lagu sheegay waxa weeye wuxuu ka kooban yahay componentiyada kala ah inuu horumariyo ama la dhiso Garoowe ilaa 10 megawatt oo solar ah iyo storage 20 megawatt hour ah, Gaalkacyana 4.3 megawatt solar ah iyo 9 megawatt hour wuxuu yahay storage ama battery ah. Sidoo kalena uu horumariyo ilaa 18 kilomitr meel walba, maadaama haddeer meeshii aan magaalada aada uga soo fogaanay oo waqti badan aan soo soconay ee ka fog tahay, in lagu daro transmission line 18 kilomitr ah oo labada magaalo mid walba ay leedahay.
Agaasimayaasha wasaaradaha deegaanka iyo tamarta ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda mashruucan uu leeyahay iyo sidoo kale ilaalinta dhanka deegaanka.
Shirkadaha maanta halkan aan kaga qeyb galayno dhagax dhigga mashruuc aada iyo aada muhiim u ah, oo aniga qudhayda hadda intii aan joogay aan ka fekeray aan lahaa maxaa company noocee, industry noocee keentaa, maadaama waddankii uu halkaa uu marayo oo qof walbana ay tahay inuu ku fekero, khaasatan dhalinyarada ee reer Puntland oo inta badan shaqo la'aantu ay tiro badan tahay, qof walbana fursad u ah maanta oo Puntland jooga inuu ka faa'iidaysto. Iyo labada shirkadood ee NECSOM iyo NEPCO oo iyaguna runtii markii horena sida guddoomiyuhu sheegay marxalad badan soo maray, markii dambena mashruucan inuu fulo wax badan ka qayb qaatay oo marayna processkii environmental impact assessment wasaaradda deegaanka ay labadaba ay mareen, muddana hawsha laga shaqeynayay si uu mashruucu u noqdo mid guuleystay oo uusan deegaanka iyo noolaha ku noola uusan waxba u yeelin.
Waxaa waaye mashruucan waktiga uu taagnaa iyo waktiga uu imaaday intaba waa wuxuu Ilaahay qoray. NECSOM iyo NEPCO shaqadan way nagala shaqeeyeen oo mashaariicdan waxay ka socdaan waddanka dhan, kasoo bilaabo Hargeysa ilaa iyo Jubbaland oo ugu dambeysa way ka socdaan. Waxaan u maleyn mashruuca ugu horreeyay la saxiixo oo loo saxiixo stateyada waxaa ugu horeeya Puntland. NEPCO iyo NECSOM shaqadan laskama siiyo oo waa qaadateen taga wax la dhaha ma jirto. Mashruucan waxaan rabnaa inuu yeesho impact oo u yeesho dadka stateka degan. Waxaan u maleyn nimanka la yidhaahda NECSOM 10 megawatts baa loo hagaajinaya oo battery iyo 20 megawatts oo 10 megawatts oo solar ah iyo 20 megawatts oo battery. Waxaan u baahannahay marka Heshiis baan noo socdaa annaga ayaga, tariff in la raqiisaan u baahana. Haddaan tariffka la raqiisanayn, mashruuca la dhigaha waxba kama jiraan, because Soomaaliya waxaa ugu dhib badan waa korontada. Waddanka warshado kama jiraan.
Ismaaciil Cabdisalaan oo ka socday shirkadda korontada ee Gaalkacyo, Cabdifataax Kismaayo oo ka socday shirkadda ee korontada magaalada Garowe ayaa dhankooda ka hadlay, islamarkaasna qeyb ka ah mashruucan tamartana shirkadahaasi looga faa'iideynayo, ayagoona barnaamijkani saxiixay.
Annagu waxaanu ka nimid Gaalkacyo, shirkadda NEPCO-an matalaynaa. Shirkadda NEPCO waxaa laga yaabaa dee dadkaan reer Garoway u badan yihiin, dad aan aqoon inay jiraan. Marka waxay ka shaqaysaa Gaalkacyo iyo toddoba degmo oo toddoba meelood oo kaleeto, toddoba macnaha xarumood oo gobolka Mudug ka tirsan bay ka howlgashaa. Laakiin mashruucaani waa sida la sheegay Gaalkacyo iyo Garowe. Aad baan Ilaahayna uga mahad celinaynaa, dad ka soo shaqeeyeyna aan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa riyadii aanu ku haminaynay oo ahayd dadkeenna inuu hormaro, dalkeenna hormaro. Korontada waxaa lagu qiyaasay, lagu sheegaa marka la macnaynayo nolosha binu aadanka, marka laga soo tago biyaha, biyaha ugu horeeyaa la yidhaahaa nolosha. Marka qodobka yacni pointiga labaad baa lagu sheegaa oo aan laga maarmin.
Munaasabadani waa nooga gedisan tahay munaasabadaha la isugu yimaado, waxayna noo leedahay shirkadaha private-ka ah ee ku wajahan shaqadan qabatinkeeda mas-uuliyad gaar ah. Waa maalin aan muddo badan sugaynay, waa maalin ay noo caddaatay in la garowsaday ahmiyadda aan u hayno bulshadeenna iyo dadkeena. Waa maalin ay ka garaabeen maamuladu, deeqbixiyayaashu, dareenna ay ka qaateen inaan shirkadaha private-ka keliya aysan ku filaami karin, maadaama 35-tii sane lasoo dhaafay aan la daaladhacaynin. Saxiixa contractiga maanta wuxuu gobolkeena ka yahay wax weyn marka la fiirsho dhinaca kobaca dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo inay dadku ku dhiirtaan in la samaysto warshado yar yar ah oo looga faa'iideysanayo energy-ga, lana filaya haddii Ilaahay idmo qiimihiisu inuu macquul ku noqdo inay dadku ku dhiiradaan. Wuxuu qeyb ka noqon doonaa shaqo abuurka baasana waddankeena ka jirta, inay dadku ka faa'iideystaan siday ula soo baxaan noloshooda.
Mas-uul ka socday mashruucan hirgelintiisa, islamarkaasna Garowe maanta laga dhagax dhigay lagu kala saxiixday, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, islamarkaasna World Bankigana uu hirgelinayo. Waxa uuna tilmaamay inay mashruucan uu yahay mid muhiima, qarash badanna uu ku baxayo. Duqa degmada Garowe Mudane Cabdulqaadir Geedi ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay mashruuca muhiimadda uu leeyahay dhanka tamarta iyo korontada iyo sidii bulshada looga faa'iideyn karo, isagoona ka hadlay ka caasimad ahaan muhiimadda uu leeyahay. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta biyaha dowladda Puntland ayaa ka hadlay gabagabadii munaasabadda, iyagoona soo hadal qaaday mashruuca muhiimadiisa, ilaalinta deegaanka iyo sidii shirkadahani ay qeyb uga qaadan lahaayeen sidii bulshada Puntland, gaar ahaana gobolada aanu tilmaamnay, ay qeyb uga yihiin mashruucani, bulshadana tamarta iyo korontada ay muhiim u tahay. Duqa degmada Garowe Mudane Cabdulqaadir Geedi ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay mashruuca muhiimadda uu leeyahay dhanka tamarta iyo korontada iyo sidii bulshada looga faa'iideyn karo, isagoona ka hadlay ka caasimad ahaan muhiimadda uu leeyahay.
Runtii maanta waa maalin farxad leh, waana maalin taariikhi ah usoo hoyatay Puntland oo dhan ama Soomaali oo dhan, maadaama cabashada ugu badan maanta ay taagneyd oo ahayd korontada, inaan maanta heli doono insha Allahu koronto ayna qancisa. Waxaan rabaa inaan hadal kaftana ku daro. Nawaakeyo iyo NEPCO waa loo soo galay. Marka wixii hadda ka dambeeya NECSOM, biyaha laftigeeda baa mogta meesha ku jiro, biyaha waa loo soo socdaa, halma hadal kuma jiro. Laakiin waxaan rajaynayaa in degmaduna kula xisaabtami doonto, innaguna aan ogaan doono wixii maanta la jaangooyo haddii lahaa idmo. Waxaan u baahannahay inaan dadka shacabka ah u qareenno, qancinno. Maantana waa ogtiin, maanta Puntland waxaa ka taagan ugu horreeya waa korontada iyo biyaha. Culeysyada ka jirana waa ogtihiin. Magaalada waxaa dhacda dukaamada in la damiyo korontada markii habeenkii la seexanayo. Waxaan rabnaa in magaalada tani noqoto markuu qofku wax ka dhacaan sidii maalintuu u arki lahaa inuu habeenkana u arko, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta biyaha dowladda Puntland ayaa ka hadlay gabagabadii munaasabadda, iyagoona soo hadal qaaday mashruuca muhiimadiisa, ilaalinta deegaanka iyo sidii shirkadahani ay qeyb uga qaadan lahaayeen sidii bulshada Puntland, gaar ahaana gobolada aanu tilmaamnay, ay qeyb uga yihiin mashruucani, bulshadana tamarta iyo korontada ay muhiim u tahay.
Waxaan ka mid ahaa guddi mar aanu Boosaaso joognay loo saaray barnaamijkan iyo barnaamij kale oo wadooyin ah, inaanu siaan usii dayno oo nidhaahno waxaa loo baahan yahay barnaamijka 1 iyo 2 iyo 3 inaga dhaafa. 1 iyo 2 iyo 3 mar haddii agaasimihii guud ee dowladda federaalka uu halkaa ka soo dhaqaaqay, inana halkaa aynu ka dhaqaaqno.
Waxaa mahad iska leh shirkadaha maanta halkaan isugu nimid, Nexon iyo Nebco, oo iyaguna aada ugu dadaalay in mashruucan uu fulo si aan uga faa'iidaysano korontada aan qaaliga ah ee hadda aynu haysano. Haddaito Ismaaciil baa ku dhuftay oo wuxuu yidhi biyaha waa nolosha, korontadana waa horumarka. Haddaanan biyana la haysan, horumarna la haysan, bulshadaa ma horumari karno. Nasiib darada laakiin aniga haysato waxa waaye wasaaraddii baan daadihinaya, baahidina waa badanta. Marka agaasim Cabdullaahi waa maqlaya baahida halka ka jirta. Waxaan u baahan nahay runtii annaga iyo dowladda federaalka waa inaan iska kaashano. Halka keliya ma aha, baahidu Soomaali o dhan bay haysataa. Muqdishoay taallaa, waxay taallaa Kismaayo, waxay taallaa Dhuusamareeb iyo goboladan anigu aan mas-uulka ka nahay. Marka Cabdullaahi, waxaan halka kaaga fadhinaa in wada shaqeyn wasaaradaheena iyo inaad naga geyso fariin inta kale oo federaalka ah. Wasiir Daawudna waa dabadan kasoo gelaynayo in lasoo dhaweeyo wasaaradaha nala mid ah oo hadda mashaariicdii iyo ay ku xoogaa ku baaqdeen.